Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijkeena Dabaqabad. Halkani waa Samakaab Mediana, waxaana qariyaan Samakaab Cabdi Aadan. Waxaanaynu maanta daawadayaal kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena Dabaqabad qeybtii saddexaad ee taariikhda qaryaan Cabdulaahi Macalin Axmed Cismaan Dhoodaan. Allah u naxariistay, sanadii 1964 ilaa 1978 waxa uu ka mid noqday ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya, isagoo ka gaadhay darajada sarkaalnimo. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa in badan ciidamadii xoreynta Soomaali Galbeed, waxaanu dagaal adag la galay gumaystaha Amxaarada, isagoo af iyo adinba kula dagaalamay. Waxaana ka mid ahaa gabayadii ugu caansanaa uu Amxaarada u tiriyey gabaygiisa caanka ee loo yaqaano Odoros, oo ay kamid yihiin erayadani ama tuduc ka mid ah haddaynu soo qaadno. Abwaanku waxa uu yidhi isagoo la hadlaya ummadda Soomaaliyeed, dhiirigelinaya, rajana tusaya: insha Allahu Soomaaliyey waynu aar gudan, abshir baaba ii muuqatiyo guul agteenna ah, wax soo aadan khayr eebbaheen noo abaabulay, amuur weeye la inoo aqbali oo ajiibe leh. Allaahu akbar, waxaan haysanaa diin awood badan, islaamnimada awgeed kufriga waynu ka adkaan. Bal u fiirso qalbi wanaagiisa, isagoo ka turjumaya weliba ummadii Soomaaliyeed waagaa joogtay. Waayo markasta halabuurku waxa uu ka turjumaya cidda uu la nool yahay, ama waxa uu soo gudbinaya dareenkooda badanaa, walow ay mararka qaar dhacdo inuu wax ku khilaafo ama uu soo arko waxaan iyagu aanay arkayn, balse haddana badanaa waxa uu ka turjumaa dadka la nool. Sidoo kale waxaa ka muuqata caqiida wanaagga abwaanka iyo sida uu Ilaahay uga rajeynaya markasta khayr. Gabayada caanka ah ee uu tiriyey intuu Amxaarada dagaalka xoogan kula jiray waxaa ka mid ahaa gabayga loo yaqaano Uneexo. Haddii aynu tuduc ka mid ah ama erayo ka mid ah soo qaadano, waxa uu abwaanku yihi isagoo Amxaaro la hadlaya ama isagoo Soomaali dhiiri gelinaya: Amxaaraa dhacaysa oo innagaa dowlad dhalinayna, Soomaali buu soo dhow yahay, dhamacdii ay haysay, idinkuna dhexdiinaa xumaan aada isaga dhowra. Sidaas oon dhidhiyo ku daray tii aan dhaadhiciyey, kolba wiilashii loo dhisiyo madaxdii loo dhiibo, hadday tuug dhurwaayiyo noqdaan reerka mid u dhaansha, inta dhowrsanaysaana saw kala dhaqaaq ma aha, oo dhoodaan khasaaroobay saw laga dhigi maayo. Sida ka muuqata gabayga ama sida inooga wadacaa tudcun, waxa uu abwaanku kaga hadlayaa hankii Soomaalida ee waaga iyo inuu hankoodu ahaa inay shanta Soomaaliyeed mideeyaan, dhulalka laga haysta ee cadowga inaga haystana aynu dib usoo dhacsano. Balse maca alasaf xata alaan ilmaa iyo waaga aynu noolahay dhulkii waa maqan yahay oo cid u socotiyo cid u dagaalamaysa midna ma jirto. Balse abwaan Dhoodaan waxaa u muuqatay sidoo kale inay cidda hortaagan in dadka Soomaaliya dhulkooda soo dhacsan ay tahay siyaasiyiinta. Waagaas ayay u muuqatay. Gabayga in badan ama dhowr jeer ama marar badan waxa uu kaga hadlay in dadka maamulka hayaa ay ka bedelaan sidan wax. Gabayga aakhirtaankii markuu kasoo hadlay Soomaalida iyo in waxaan ku dhulka ay soo dhacsan karaan, isagoo la hadlaya siyaasiyiintii iyo dadka madaxda markaa ahaa xataa alaan ilaa maantana jooga, waxa uu yidhi: kolaan xabash dhaamiye, kolaan xamash dheemi, wuxuu yidhi kolaan xabashi dheemiye hawaas dheefta kula quuto, oon dhibi shaxleeyoon markaa hadal xun soo dhiibo, oon dowladeennoo dhan iyo dunida dhoobeeyo, dhabayow kalaan doonaya inaan ku dhoofaa. Tudcun waxa uu sidoo kale abwaanku kaga hadlaya in haddii siyaasiyiintu u dhaqmi waayaan sida laga rabo, uu samayn doono wuxuu sameeyey aakhirtaankii oo ah inuu xagga iyo Itoobiya u goosan doono. Waana dhacday run ahaantii, sanadii 1978 ayuu ka goostay dowladdii uu hoggarwadaanka ka ahaa Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Balse intaanu goosan waxa uu aada ula hadlay ummadda Soomaaliyeed, isagoo u tiriyey gabayo ama isagoo tiriyey gabayadiisa intooda ugu qiimaha badan looguna jacaylka badan yahay, waayo waxay ka hadlayaan ama waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo ku saabsan midnimada, wadaniyadda, israaca, jacaylka ummadda Soomaaliyeed oo isjeclaata iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed, ilaa uu aakhirtaankii u duceeyey ummadda Soomaaliyeed kadib markii uu arkay inaanay u jeedin waxa uu kala hadlayo. Ilaahayna uu ka tuugay inuu maruun tuso Soomaali oo ah sida uu doonayo. Sidoo kale Alla waxa uu aada uga tuugay inuu cadowga guunka ah ee xabashida, cadowga Soomaaliyeed ee guunka ah ee xabashi, inuu jebiyo. Waxaanu tirshay inta u dhaxaysa 1969-kii ilaa 1978-dii in ka badan 30 gabay oo Soomaali kula hadlayo. Waxaana ka mid ahaa gabayga loo yaqaan Alla Tuug, Aweeti, Calaamo, Dhugasho, Fedha Dhagax Saar, Xulub Socod, Xaawiye Aadan, Xuuraabaf, Uusduugad, Tusaale iyo qaar kaloo aada u fara badan.
Halkaana waxaynu kusoo koobaynaa ama waxaynu kaga baxaynaa qeyb saddexaad oo ku saabsan taariikhda Qalyaan Cabdullaahi Macalin Axmed Cismaan Dhoodaan, Allah u naxariisto.